Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira, wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh awalan fursaddaana siiyey. Mahaddaas Ilaahay aan u mahad celiy kabacdi, waxaan u mahad celinaynaa haddana waxaan u mahad celinayaa odayaasha, waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka Xawaadle ee madashan fadhiya ee naga soo ajiibay u yeeritaankan u yeernay inay xafladda nagala soo qayb galaan. Waa mahadsan yihiin, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Runtii annagu muddo ku bil ku dhow ama bil ah Xamaraan joognay, kulamo isdaba joog ah ayaa ka dhacay Xamar. Waxaan la kulannay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaalka, dad badan oo Hirshabelle ka tirsan. Waxaan kaloo la kulannay odayaasha dhaqanka Xawaadle ee Xamar. Waxaan kaloo la kulannay culimmada Xawaadle ee Xamar, ganacsatada. Waxaan la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ula kulmaynana waxay ahayd arrimahan waqtiga dheer qaatay ee soo jiitamay ee afka af ay u baxsan yihiin lagu wareersan yahay ayaan anaguna isdhahnay Ilaahay qof walba hibow siiyey, xirfad iyo wuxuu siiyey, dadkuna waa qof walbana waa mas-uuliyaddaa saarane. War adinkuna ama Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii uu ka dhigaa inaad wax ku kordhisaane, hadda ha fiirsanin oo meel dheer ha ka fiirsanine, dadku arrintu way u wada taallaaye, war adinkuna qaybtiina ka qaata. Sidaasaan arrintii u galnay. Dalab xagga ka yimid Hirshabeelluna ahaa. Runtii wax badan oo dadaal ah ma yaraysan, wixii la dhihi lahay oo u baahan in la adkeeyo, in la jilciyo, wax walba waa la yiri. Haddana ma dhicin wixii annaga markaan bilaabayno hawsha oo kala goosasho ah oo wax cad oo la qaato oo dadkii la dhihi karo waxaana bilaaw ah, waxaana waasaan. Arrintaasi xoogaa waa adkaatay. Ha ahaatee haddana wadatashi dheer ka bacdi waxaan isku raacnay inaan samayno bal Xawaadlihii Xamar jooga inaan isku soo arrinta isku soo celcelino. Waxaa la isla qaatay, ugaaskii waan la kulmay sidii aad maqlayseenba. Arrintii waxay ku soo gabagabowday arrinta meeshay taagan tahay taladeeda inay Beledweyne taalo, meeshay ka go'i lahayd inay odayaasha dhaqanka Beledweyne, Xawaadle weyne meeshuu joogo, arrintan in lagu celiyo, ayagoo go'aanka ay leeyihiin, go'aanka ayagu qaataan. Yacni wax kastaba meeshay ka bilowdeen ayuu u soo noqonaya. Marka Xawaadle weyne, Ilaahay subxaana wa tacaala wax la taaban karo oo muuqdo waaye oo la arki karo, dal iyo bulsho dhaqan leh oo dalkii iyo bulshadii iyo dhaqaalihii wax kastaba ay u baahan yihiin in la habeeyo oo dib habeyn lagu sameeyo, oo sidii odagu sheegaba 30 iyo dhowr sano oo hoos u socoshaha lagu jiray. Ha ahaatee haddana qof kasta maanta waxaa ku jira waxbaa gubaayo oo inay wax toosin u baahan yihiina muuqata. Marka annaguna qaybaan ka noqonay dadkii isku dayay inay toosintaas wax un ku dayaan. Halkaanaan soo gaarsiinay adinkoo oo arkaya. Waxaan rajaynayaa in aad taladii qaadataan, tala go'aamisaan, Ilaahay hadduu yidhaahdana aad meesha aan keennay hore uga sii wadaan. Waana mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.